Qaar ka mid ah culumaa'udiinka Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanada hoos yimaada Buuhoodle iyo Qorilugud, deegaankaas oo ay diriiri ku dhex martay beelaha walaalaha ah ee wadadega. Culummada ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda lagana shaqeeyo nabadda, iyagoo ku booriyey dhinacyada isdiriraya inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara xasilooni darro, nabadda iyo wada noolaanshaha bulshadana xoogga la saaro. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan leenahay hadda dhul la kala haysta iyo wax la isku haysto midna toona ma jiro. Intaan hadda oo ogahay dadku degaanay kala leeyihiin. Degaanadii hadda ay yeesheen, degaanada ciidamada dib ha loogu celiyo. Ciidamadaas wax faa'iidaa keeni maayo. Waxay keenayaan, maxaan ku idhaahdaa, garoobadu inay bataan, ogaantu inay maaragtay ay bataan, gaajadu badato, dhaawacu bato, dhaawac khatar oo waxba laga qaban karin dhulka u bato, waa hoog kale. Marka walaalaha waxaan u soo jeedinaynaa culummada Soomaaliyeed meelay joogaanba, isamada Soomaaliyeed meelay joogaanba, dagaalka ha la joojiyo. Kan Mudug ka socda, maxaa Dalguduud iyo halka ka socdana ha la joojiyo. Wax faa'iiday leedahay meele? Webi laguma dagaalamayo, batrool laguma dagaalamayo, dahab iyo fidda laguma dagaalamayo oo laleeyahay reer hebel baa haystay aan ka kicinno. Waxa lagu dagaalamayo waa ceel meel laga qoday iyo qolo kale oo maaragtay, maxaan ku dhahdaa, soo siqday oo qolo ku siqday. Dagaalka hala joojiyo. Dagaalkaasi waa xaaraam, nina ajri ka heli maayo.
Beelaha ku dagaalamaya deegaamada Qorilugud iyo Buuhooda u dhexeeya, waxaan leenahay Ilaahay ha laga baqo, dagaalkana ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Soomaalidu waxay yidhahdaan nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa ina deeqda dhammaanteen. Labada dhinacba nabad baa ku filan. Nabad ha lagu soo dabaala deegaamada iyo dadka. Dadku waa dad ehela, waa qaraabo dhinac walba ah. Dhinac walba inta ku dhimanaysa, dhinaca kalena waa ka dhimatay. Gabdhuhu dhinac walba waa ka ooyayaan, labada dhinacba waa u ooyayaan. Dadka ehelkaa oo weligood halkaa wada deganaa, weligoodna dariska ahaa, saasay daris u ahaanayaan weligood. Ilaahay baa idin dejiyey, daris idinka dhigay, deegaankaa idin siiyey. Ma kala guuraysaan, mana kala adkaanaysaan. Marka dadku inta aysan dhiman ha loo taliyo.
Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq labadaas beelood oo walaalaha oo dagaalamaya oo Burco iyo Laascaano dhexdooda ku dagaalamaya. Waxaan ugu baaqaynaa Ilaahayn u noqda, Ilaahay u toobad keena. Qofku hadduu dembi galo oo ka toobad keeno, Ilaahay toobadda waa ka aqbala wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: watuubuu ila llaahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Muminiinay, Ilaahay u noqda oo u toobad keena, waxaa xaqiiqaha inaad liibaanaysaan. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: mu'miniiney, muslimiiney, Ilaahay u noqdo, u toobad keena. Anigu Ilaahay waxaan u toobad keena maalintii 100 jeer. Marna wuxuu yidhi 170 wax ka badan ama 70. Waxaa marka layna ka doonayaa dad islaama weye, dadku waa muslimiin, xuquuqdii islaamkaa laysku leeyahay, waa qaraabo, qalaanimaa ka dhaxaysa oo waa isdhaleen, oo abtiyaal baa laysu yahay, oo adeeraa laysu yahay, oo xidid baa laysu yahay, oo reer ayeeyaa laysu yahay, oo reer maaragtay qaraabo oo dhan baa dadkii ka dhaxaysa. Waxaa ka dhaxeeya derisnimo oo ay deris yihiin. Waxaan marka ugu baaqaynaa ummaddaas halkaa joogta, ninku cimrigiisu waa wax yar, halaagaas inta uu haystaba qabto qofku intuu jiraayo lama yaqaan. Intii halkaa ku dhimatay oo iska hortimi, nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: idaa iltaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba islaami hadday iska hor yimaadaan oo labadooda seefood ama labadooda waran ama labadooda qori ay iskala hor yimaadaan, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilay labadaba waa fi naar. Hadda intaa ina ka dhimatay oo kulli maanta naar lagu guro, hooyada raalli uga ahay waa maxay wiilkeedii oo naar gelaya?
Dagaalkaas ka socda gobolka Togdheer waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Wax horumar ah iyo wax wanaaga oo lagu gaaraya ma leh. Dagaalkaas dadka hurinaya noocay doonaanba ha noqdeene, Ilaahay ha ka baqeen, ha la joojiya dagaalkaas. Wuu dheeraaday, dad buu baabi'iyey, Deegaamuu baabi'iyey, duuniyuu baabi'iyey, dad eheluu kala irdheeyey. Dagaalkaa ha la joojiyo.
Anigu markaan u fiirsaday dagaalada deegaanadan soo maray, mar siyaasad buu ahaayo, meeshaan anaa xukumayo anaa xukumayo ku dhisnaa. Dagaal siyaasadeedna dadku waa yaqaanaan. Dhul hadduu ku saabsanaan lahaayo iyo dhulkan anigaa deegaana iyo anigaa deegaanana waa laga gudbay, oo waxaa la yidhi qolo walba meesheeda inteeda hadda ay degan tahay ha joogto. Dagaalka marka dhacay ee hadda ugu dambeeyey muxuu isagu noqonaya haddaanu siyaasadna ahayn, dhul la isku haystana ahayn, wax kale oo la garan kara anigu waa garan waaye. Wuxuu u muuqdaa inaan u bixin karno dagaalka naarta. Kolley kuwaasna xalaal ma ahayn oo muslim inuu meel isku baabi'iyo marna meel diin sheegaysaa ma jirto, laakiin midkan waxaan is idhi waa dagaalka kaalaya naarta galle oo ku tartanaysaa naarta u geli lahayd. Wax kale oo lagu fasiro male. Dagaalada marka la gelayo ujeeddaa loo galaa, ahdaaf iyo ujeedooyin in lagu gaaro oo lagu xaqiijiyaa loo galaa. Hadda marka ma ujeeddo siyaasadeed buu lahaa, ma ujeedo dhaqaaluu lahaa, ma ujeedo nabadgelyo iyo ammaan buu lahaa? Wax uu caawa lahaa oo aynu fahmi karno ma garanayno, oo aan ahayn kaalaya naarta isla galee ay ilma adeeryaalo bay u egyahay. Wuxuu u egyahay aynu isdabar goyno oo yaan wax ina ka harin oo belaha ina ku dhacdo.
Qofka hadlaya waxaa wanaagsan in hadalkiisu wax tarayo, sida uu nabigu yihi sala allahu alayh waalihi wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo aakhare rumaysan hadal wanaagsan oo khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waxaa hadda batay dadka hadalka hadlaya waxay ku hadlayaan inuu shar iyo khayr darro iyo halaag iyo khasaare u badan yahay. Saasaa dhacday. Dadkii waxgaradka ahaa waa xishoonayaan oo waxaasoo kale isu quuri maayaan, ama hadday hadlaan hadalkoodii meel fog gaari maayo. Waxaa la jecel yahay oo xiise leh dhiilada iyo xumasheegga. Arrinkaasuna waa khasaare aakhiriya adduunba. Waxaa wanaagsan qofkaan wanaag dadka ku dhexgalaynin, qofkaan tala fiican soo jeedinaynin, qofka in la heshiiyo aan ku baaqaynin, waxaa wanaagsan inuu aamuso oo uusan sabab u noqonin hadalkiisu inuu dab shido. Dooxooyin idil bay gubtaa diga hulaaqdaaye, muxuu ahaa, dal dhan buu gubaa qaraf yaroo duur la geliyahay, waa kii lahaa Ismaaciil Mire, Allah naxariista. Hadal yar baa laga yaabaa inuu mashaqo abuuro.
Cidna way isu xigtaan, colna waa isu tihiin, kala cawdubilaysto wartalow colka jooja. Dhaqankii Soomaalidu waa isdili jirtay, Ilaahay ha uga jidbixiyo, waana isu iman jirtay, laakiin waxaa hadda socda waa waxa aafo ah. Waxaanu idin leenahay waxaad tihiin qaraabo iyo hilbo iyo habarwadaag. Waxaad isku haysaan oo dhul ah ama wax kale aana garan mayno. Fitan baa halkaa isu kengeystay, waxaana ka shaqaystay shaytaan. Ilaahay ha loo noqdo, ha la toobad keeno, colkana ha la joojiyo. Daraad rag noolaa ayaa maanta ciidda lagu duugay, masiirkooduna uu halis yahay inuu naar galo. Ilaahay baa haya naarta iyo jannada, laakiin nusuustu siday noo sheegtay iyo ficilka meesha ka dhacay waa camalkii naarta lagu geli jiray.
Walaalaha ku dagaalamaya deegaanka Qorilugud iyo Buuhoodle dhexdeeda, warku wuxuu ku soo ururay oo nuxurkiisu uu noqday waxba la faa'iidi maayo. Waxaa la faa'iidayaa dhimasho, dhaawac, barakac iyo qax baa la faa'iidaya. Ehelkaagii, qaraabadaadii, xididkaagii, xigtadaadii inaad weydid, wax kaloo la faa'iidaya male. Waxaa warkaas aan ugu xoojinaynaa oo aan isaga daba tegaynaa lita'kiid, hawshaa ha la joojiyo. Waana idin garanaynaa dadkii waxaa tihiin dadka ugu qiimaha badnaa, waxaa tihiin deegaanadii ugu fiicnaa, waa meeshii waxa weeye ragga. Marka sida kale loo dhigo waxa la yidhahdaa gobolka raggaa la yidhahdaa. Waxaan leenahay gobolkii ragga weeyaan. Raggaas waxaynu uga baahannahay meel ka fiican jannadii ay ku gelayaan oo ay ummadda muslimka wax u tarayaan, Soomaalida wax u tarayaan. Waxaan leenahay walaalayaal, arrinkaasi arrin fiican maaha.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga * lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam * lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.